Geesta kalena, jaamacadihii sida weyn halkaasi uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa jaamacadda Burco University ee gobolkaasi Togdheer, oo iyadu halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada dhinaca wax soo saarka ah ee ay sameeyaan qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Burco University ee gobolkaasi Togdheer. Doctor Axmed Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi Burco University ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada wax soo saarka iyo aqoonta ee lagu qaato jaamacadda Burco University ee gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay Doctor Axmed Siciid, waxaa kale oo uu sheegay inay wakhtigan ay ardayda wax ka barata jaamacadda Burco University ee gobolkaasi Togdheer ay soo saaraan, buu idhi, dhinaca farsamada gacanta, iyagoo wakhtiganna soo saaray adeegyada kala duwan ee noocan ah. Isagoo arrimahaasi Star TV uga warramayana waxa uu yidhi:
Ugu horreyn, aad baad mahadsantihiin Star TV. Carwadan oo ay jaamacaduhu ku soo bandhigaan, jaamacad waliba markaa waxa ay hayso, waxa ay markaa dhacday markii labaad, sanadkii labaad ayay socotaa. Mar sanad kasta waxaa la qabtaa carwadan oo kale, iyagoo jaamacad waliba waxa ay hayso, facultyada hadday tahay ama departmentiyada, amba jaamacad waliba waxa ay bixiso ay ku soo bandhigto. Haddaanu nahay jaamacadda Burco, guud ahaan waxaanu ka mid nahay shanta jaamacadood ee markaa loo yaqaano public university ama jaamacadaha ay ummaddu markaa leedahay. Jaamacadda Burco carwadan waxa ay kaga qayb gashay sanadkii hore oo ay soo bandhigtay wax ka duwan waxa ay soo bandhigeen jaamacadaha kale. Jaamacaddan waxay soo bandhigtaa had iyo jeer production ama wax soo saar. Sanadkii hore waxaanu kaga qayb galnay gaas laga dhalinayo digada xoolaha oo dabiiciya, gaastaas oo aad u isticmaalayso sida loo isticmaalo gaasta loo yaqaano somgaska. Sanadkan markaa waxaanu kaga qayb gelaynaa wax ka duwan wixii sanadkii hore, oo isna ah wax soo saar ama production. Waxaasi waxa uu yahay waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa cream, saad halkan ku aragtaan cream.
Jaamacadda lagu sameeyey?
Creamkan, ha, creamkan waxaa lagu sameeyey jaamacadda, khaasatan waxaa sameeyey aniga. Creamkani waxa uu ka samaysan yahay shinnida. Marka lagala baxo malabka, had iyo jeer waxaa malabka ka soo hadha xabag. Xabagtaa waa la tuuraa oo dadku had iyo jeer kama faa'iidaystaan. Kadib markii jaamacadda Burco ay cilmibaaris ku samaysay creamkan inuu faa'iidooyin kale leeyahay, waxaanu suuro gelinay inaannu ka samayno xabagtaas creamkan. Marka waa production ay jaamacadda Burco iska leedahay, aqoontii ka soo baxday jaamacadda Burco oo loo rogay wax soo saar. Waxaanu doonaynaa inaanu iyana kaga qayb gallo. Halkan waxaad ku aragtaa boco. Waxaad ogtihiin in bacihii la mamnuucay, haddana halkeedii tahay. Si baahida looga maarmo, bacaha looga maarmo, waxa ay jaamacadda Burco iyana ku guulaysatay arday ka mid ah, khaasatan arday la yidhaahdo Doctor Selma, inay bacahan samayso. Bacdani sidaad arkaysa waa bac adag, waa bac kuu qaadi karta wax qoyan, waa bac kuu qaadi karta wax qalalan, waa bac kuu qaadi karta wax culus, waana bac kuu qaadi karta wax markaa fudud. Sidoo kale aana tuurayn oo aad marka aad isticmaasho dubu meedhanayso oo aad haysanayso. Taasi waxa weeyaan waxaanu soo bandhigayno oo aan markaa ardayda doonayno aan kusoo jiidanno in aqoontaanu hayno ay tahay mid loo rogay production.
Jaamacadda Burco University ee gobolka Togdheer, taasi oo ku soo bandhigtay iyadu oo ka duwaneed jaamacadaha kale ee dalka Somaliland marka loo eego dhinaca wax soo saarka. Waxaanay jaamacadda Burco University ay ku soo bandhigeen kariimiyo, boco iyo qalab kale oo ay sameeyeen ardayda wax ka barata jaamacadda Burco University ee gobolkaasi Togdheer. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.